Waxaan aada iyo aada u salaamayaa Raadiyo Hargeysa oo saaka nagu soo booqday dugsiga farsamada gacanta si aan u siino warbixin yaro kooban oo ku saabsan dugsiga sare farsamada gacanta. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dugsiga farsamada gacanta oo ah dugsiga koowaad ee ku yaalla caasimadda Hargeysa ee dowladdu leedahay, waxaa dhigta arday tiradooda lagu qiyaasay 532. 532-kaa arday haddaan kuu kala sheego, ardaydaasi laba qaybood buu dugsiga farsamada gacantu isugu jira. Waxay kala yihiin qeybta koowaad oo la yidhaahdo secondary. Qeybtaa secondary-ga waxay ka kooban tahay 300 iyo dhowr iyo siddeetan, 86 arday. Ardayda kale soo hadhay oo iyaguna 100 iyo siyaada, iyaguna waa vocational training. Labadaa qaybood ee dugsigu uu ka shaqeeyo, ardaydooda marka la qaadanayo laba system baa lagu qaataa. Systemka koowaad waxa weeye ardayda dugsiga sare ee maanta ay ku jiraan 386-ka arday. Sanadkii dhowaa waxaanu register garaynay oo dugsiga farsamada gacanta ardaydii sanadkii ugu dambeeyey eight-ka ka baxay oo tiradoodu dhammayd 500 oo arday. Ardayda imtixaan baanu ka qaadnay. 120-kii arday ugu sarreeyey, 120-kii arday ugu sarreeyey ayaanu kala dhex baxnay 500-ii ee arday. Markaa 120-ka arday form one bay iyagu noqdeen. Form one-kaasina laba qaybood buu kala baxaa. Marka koobaad ee ardayda form one-ka loo qaadanayo, qeyb la yidhaahdo basic iyo qeyb la yidhahdo civil engineering iyo qeyb ICT ah iyo qeyb hablaha gaar u ah oo la yidhaahdo BOA ama business office administration. Okay, qeybta vocational training oo inaga caawiso hay'adda Save the Children oo soo marisa wasaaradda waxbarashada, iyagana ardaydii gashay 400 oo arday bay ahaayeen. Imtixaan baanu ka qaadnay, imtixaanka kadibna interview baa lala yeeshay, iyagana waxaanu kala dhex baxnay 120. Markaa warbixinta iskuulka oo koobani waa sidaa. Waxaan aada iyo aad u dareemaysaa sanadba sanad ka dambeeya ardaydii dugsiga farsamada gacanta inay aada u soo fahmayaan oo wadankii uu dareemayo in farsamo u baahan yahay. Waxaa iyaduna aan hambalyeynaya wasaaradda waxbarashada oo markasta aada u dhiirigelisa qeybta farsamada gacanta, iyadoo ka duulaysa siyaasadda madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo markasta carabka ku dhufta in farsamada gacanta aada loo tixgeliyo. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa, waad mahadsantihiin sida wanaagsan aad noo soo booqateen. Warbixinta inta labaadna waxaa idin siin doonaa walaalkeen Shucayb.